Munaasabadan ayaa ahayd mid loogu dabaaldegayay 70 sano guuradii kasoo wareegatay aas-aaskii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Dhanka kalena waxa uu ahaa qalinjibinta dufcaddii 21aad ee Jaamacadda Ummadda ka qalinjibisa, halka ay noqonayso dufcaddii labaad ee wixii ka dambeeyay burburkii dowladii dhexe ee Soomaaliya ka qalinjibisay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Ardayda qalinjibinaysa ayaa waxay kor u dhaafayeen ilaa iyo 100 arday. Munaasabadda qalinjibinta ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo hogaaminayo gudoomiyaha baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, wasiiro, xildhibaano, macalimiin, arday iyo sidoo kale marti sharaf kale. Ugu horeyn ayaa waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiintii ka tirsanaa dowladda federaalk ee Soomaaliya, brofesoradii iyo sidoo kale marti sharafkii kale ee kasoo qayb galay munaasabadda.
Waxaan ku faraxsanahay dafcadii ugu horreysay 1900, waqtiga ma sheegayn haddii kale da'a soo baxaysa. Marka in yacni aan ahayn dafcadii ugu horreysay ay soo qalin jebisay 1978-dii. Marka waa garan kartaan, 17 dhakhtar aan ahayn, 17-ka dhakhtar ee ugu horreysay oo dhibaatada markay dhacday loo diro aan ka mid ahayn. Kuma dheeraanayo, waa layga dambeeyaa. Waxaan leeyahay midda kale oo muhiimka ah oo taariikhda labaad ah waxay tahay in kuliyadihii intaa ku bilaabmay markii hadda burburka dhacayay ay ahaayeen ilaa iyo 10 kuliyadood. Maantana Jaamacadda Ummadda inay tahay 10 kuliyadood, ayadoo weliba la yagleelay 2014-kii. Taas mahaddeeda runtii ammaanteeda waxaa iska leh maamulka iyo rektorka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed.
Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed waa wadnaha dhiiggu uu oksijiinka iyo nafaqada jirka siiyo dalka, iyadaa soo saartay dadka hogaaminaya iyo kuwa hore u soo hogaamiyey. Marka waxaan maqlayay miisaanaddu waa ku yar tahay. Mudane guddoomiye, wasiirka waxbarashada hidaha tacliinta sare, waxaa laydinka rabaa inaad golayaasha geysaan in miisaanadda loo kordhiyo si ay u soo saarto aqoon-yahanada dalka hoggaamin lahaa. Intaa waxaan ku darayaa, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed keliya ma aha inta haddaan sheegayn ee jaamacadaha dalka ka jiroo dhanna waxaa aasaasay oo hogaaminaya macallimiintii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed kuliyadeeda kala duwan ee horta ogaada.
Anoo ku hadlayo codka maamulka gobolka Banaadir, waxaan u hambalyeynaynaa ardayda quruxda badan ee maanta qalinjibinteeda aan u taagannahay iyo sanad guuradii 70aad ee jiritaanka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxaan idin leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aadaan idinkaga mahadcelinaynaa horumarka dalka uu u tallaabsanayo. Waxaan rajaynaa, anigoo og inay dhallinyarada Soomaaliyeed shalay iyo maanta ay kala duwan yihiin, maanta ay taagan yihiin maalintoodii ee ka shaqeeyaan wax walbo horumar ah, wanaagga dalka inaad wax ka sheegtaan, horumarka dalka inaad ka qayb qaadataan, dib u dhiskiisa inaad ka qayb qaadataan, idinkoo isku duuban 75% awooddiina in laga faa'iidaysto loo baahan yahay.
Gudoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed Maxamed Jimcaale oo dhankiisa goobta ka hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee bixiso ama inta xarun ay leedahay.
Mudane guddoomiye, higsigeena ugu horreeya waxaa weeye inaan soo saarno ardaydan hadda ku soo baxda lawriyada guud ku soo baxda ee general cilmi ku soo baxda. Waxaanu hiigsanaynaa oo aan rajaynaynaa sanadka soo socdaba in la bilaabo in Jaamacadda Ummadda ay ka soo baxaan arday takhasus leh, arday takhasus leh inay ka soo baxaan Jaamacadda Ummadda, oo ardaygu markuu 3 sano bachelor ku qaato, 2 sano oo takhasusan loogu daro, sidaa daraaddeeda asiga oo master wata inuu jaamacadda ka soo baxo. Hiigsigeenna ugu weyna waa kaasahaa. Waxaa intaa ku xiga, waxaad ogtihiin dhakhaatiirtina waa joogtaa waddankeenna, takhasusaadka xagga dhakhtarnimada waxaan u malaynayaa dhakhaatiirteennii Talyaaniga aadi jirtay iyo wax yar unbaa mataqaanaa takhasusaad lahaa. Sida aad ogtihiinna, takhasuska adduunka ee caafimaadka wax sahlan ma ahan.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Soomaaliya oo dhankiisa munaasabadda ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay.
Aniga oo ka mid ah wax soo saarkeedii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, dufcadii 18aadaan ahaa. Kolley haddee da'dii meeshaasay ka soo baxaysaa. Dufcadii 18aad, dib u dhiska iyo horumarka jaamacadda Waxay noogu jirtaa muhiimadda koowaad. Waxaan ka shaqaynaynaa soo celinta xarumaheedii iyo dib u dhiska xarumahaas oo goordhow la bilaabi doono insha Allahu tacaala, sida rektorka uu sheegay, oo isbuuca soo socdaba aan qaaraan aruurin u bilaabi doonno, caalamkan aan warsan doonno. Waan la socdaa inay hortay dadaal aad u ballaaran ama aad u badan la geliyey maamulka jaamacadda iyo wasiirradii iiga horreeyeyba uu maanta nagala joogo Wasiir Ducaale, ay shaqo badan qabteen, taasoo dhalisay in maanta jaamacadda ka howlgasho shan xarumood oo laba ka mid ah ay dowlad goboleedyadu ku yaalliin.
Gudoomiyaha Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa waxa uu hambalyo, duco iyo sidoo kale dardaaran u diray dhammaan ardaydii ka qalin jebisay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, kuwaasi oo ahaa dufcaddii labaad ee wixii ka dambeeyay burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ka qalin jebiyey Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, halka dhanka kaleetana ay noqonayaan dufcaddii 21aad ee ka qalin jebiyey guud ahaan Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed.
Waxaad ku guulaysateen inaad soo gashaan caalamkii aqoonta. Caalamka aqoonta waa caalam aad u ballaaran oo dadka soo gala aad ay u yar yihiin marka loo fiiriyo bulshooyinka caalamka tiradooda. Waa caalam leh darajooyin kala sareeya. Waa caalam aan lahayn meel uu ku dhammaado, laakiin wuxuu leeyahay meel lagu nasto. Waa caalam bulshooyinka laga hormariyo. Waa caalam bulshooyinka laga hoggaamiyo. Caalamkaas ku soo dhowaada. Waxaad wax u soo barateen dalkiina iyo dadkiina. Qof walboo idinka mid ah waxay mas'uuliyadii ka saaran tahay inuu ka qayb qaato dibadhiska dalkiisa. Waxaan Ilaah idinka baryaynaa inaad noqotaan kuwii dalkooda, dadkooda iyo diintooda anfaca. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Gunaanadkii munaasabadda ayaa waxaa goobta lagu guddoonsiiyey shahaadooyinkoodii ardayda ka qalin jebisay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Farxiye Maxamuud Yuusuf, Somnews TV, Muqdisho.